Ahaan, qaran ahaan, meel iska wada taagno inaynu gacan siino guud ahaan ciidamadeena qaranka. Meelaha ciidanka biliisku aanu joogin waxaa ka biliisa oo hawshaa qabta ciidamada qaranka. Marka ciidamadii qaranka haddii lala shaqeeyo, hadday biliiska yihiin, haddii ay ciidanka qaranka yihiin, hadday ciidanka asluubta yihiin, haddii ay ciidanka ilaalada xeebaha yihiin, haddii ay ciidanka socdaalka immigrationka yihiin, wax badan baa inoo qabsoomaya. Waxaan jecelahay halkan inaan iyagana arrin uga soo jeediyo qolada hay-adaha internationalka ee halkan inala joogta, ciidanka biliiska iyo guud ahaan de dowladda Somalilandba maamulkeeda iyo ciidamada biliisku hadda way dhaafeen stagekii hore ee lagula macaamilayey. Sidii warbixinta taliyaha biliisku ku daray, waxaa ugu badana wasaarad ahaan iyo biliiska iminkaan gacanta ku haynaa waxaan la idhaahda police reformka, dib u habaynta ciidanka biliiska, xagga tababarka, xagga maamulka, xagga asluubta, xagga maxaanku idhaahdaye dib u habaynta xeryahooda iyo nidaamyadooda, xagga sharciyada. Hadda waxaan gacanta ku haynaa oo kala shaqaynaynaa oo ciidanka biliiska halkan aan kaga wada shaqaynay iyo wasaaraddu xeerka gaadiidka iyo wadamarista ee imika la wado oo weli qabiyo qoraalkiisa uu ku jiro, oo aan jecelahay xeer ilaalintuna inay nagala qayb qaadato. Waayo, maxaanku idhahdaye, wixii tale anigu waanu isu geynay, iyagana qayb baanu ka siin doonaa. Marka waxaynu u baahan nahay, waan ku soo ururinaya, hawl kasta haddii ay noqoto maamul kasta noocyada kala gedisan ee nidaamka dowladda, hal shay haddii aanu jirin inta kale ma soconayso. Halkaa shayna waa nabadgelyada. Nabadgelyadana waxaa gacanta inoogu haya ciidamada qaranka. Labada ciidan ee ugu weyn waa ciidanka qaranka, waa ciidanka booliiska, ciidanka asluubta, ciidanka immigrationka, ciidanka ilaalada xeebaha. Si ay taasi inoogu suuro gasho, xagga maamulka dowladeed iyo hay-adaha dowladeed iyo shicibku waxay guddigood u wada waajib ku wada ah inaynu guddigeen u shaqayno, guddigeen la shaqayno ciidamada ayaynu u baahan nahay. Nabadgelyadu waa astaanteenna qaranka. Qolada maxaanku idhahdaye Goodir waa kuwii hadda riwaayadda ku dhigayey, maxaanku idhahdaye qolada maxaanku idhahdaye Muqdisho ee weli inaka Somaliland 30kii sannadood dhibta iyo dilka iyo dhaca iyo baaba'a iyo burburka dowladdii Xamar ka samaysnayd ay nagu samaysay, weli inaku xumaan noocaas oo kalaa dadka mar walba markaynu hadlan waxanaana waa walaalaheen. Waxaynu doonaynaa inaynu wada noolaano, waxaynu doonaynaa inaynu dowlada kala noqono, waxaynu doonaynaa inaynaan dhib isku samaynin. Waynu ognahay, maxaanku dhahdaye, dhibta iyaga ay doonayaan mar walba inay nagu sameeyaan. Waxa qoray naga difaaci karaa waa kaa. Hadda mala inakuna xulkeennii siyaasiyiinteennii reer Somaliland qaar baa durba ku milmay oo iyaga iyo wasiiradii Xamar ay meel ka wada Nairobi shirar ka wada qayb gelayeen, inay xaggaa inaga wada qabteen iyo inay fariin cusub inoo soo qaadayaan oo ay leeyihiin waynu Xamar baynu ku noqonaynaa baynaan kala garanaynine, balse waynu hubsan doonaa. Aynu xoojino ciidanka biliiska, ha lala shaqeeyo, ha laga daayo maxaanku dhahdaye dacwadda laga barbar wado. Ciidanka biliiska waxaan ku amrayaa, waxaan faraynaa shaqada in lasii kordhiyo. Shaqadu waa joogto, taasaa ciidan loo yahay. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa siday howlahoodii uga.
Walaalay, waxa weeye 30 sannadood ayaynu hadda dowladnimadii la soo ceshanay. Maalintaynu ku dhawaaqnay inaynu xaqayni soo ceshano, Soomaaliya may jirin, Majeerteniya may jirin, Jubbaland may jirin, Hirshabeelle ma jirin, lama ictiraafsaneen dowladda Soomaaliya. Intaa innagaa isku sinnay, intaa ah tamar daraanteena, tamar daraanteena, tamar daraanteena ayaa keentay.
Iyo tale la'aanteena iyo jaha la'aanteena keentay. Waxay nahay ummadda qura een iswarsan oon odhan war maxay naga xumaaday, maxaa inaga gobdoon, maxaa inagu soo hagaagay. Qof kastaba marka la doorto ayuu sidii bisadii hilibka qaadanaysay keligii meeshii fadhiisanaya. Maanta waxaa weeye maalintii lala dagaalamayey Maleeshiya la dagaalamay Cigaal, maantaynu ka khatar badannahay. Maalintaas Soomaaliya may jirin. Maalintaa guurti baa inoo jirtay. Maalintaas dadka inoo fayow qabay oo nimankaa jabhadoo is eryanaya moojaane dee colaad dadka u dhexaysa ma jiro. Maalintaa nabaradii baa inagu yaalayoo weli waxaynu xasuusnay wixiina soo maray. Maalintaa nin mudakara oo stateman oo Cabdinaasir iyo wakti ahaa, Cigaal Ilaah u naxariistee, ayaa inoo fadhiyey halkaa. Waa ninka inoo sameeyey jannada ka waraayo. Maanta waxaynu ku ciyaarineen hore u wadi kari weynay Cigaal buu ahaa. Maanta dadkii way xumaadeenoo waynagaa magaalooyinka kala sheeganayna. Ma Hargeysana weligaa kala sheegan jirnay? Hargeysada bari, Hargeysada waqooyi waxa wax ku hadla tiifiyadeena moojaane Soomaali meel lagaga hadlaa ma jirto. Sidaynu xumaaday ceel ma wada qodan karna maanta. Biyihii aynu xunba weyne 60-ka milyan ahaa waxaynu u soo karsaaran way khilaaf dhexdayna ah. Halkaan ha soo marto iyo halkaan ha soo marto, anuu biyaan u baahnay, maxaa iyaga halka soo marayso? Biyaan u baahnay. Waxa weeye innagoo saa u joognaa ayaa maanta la doortay inan yar oo ciil qaba. Maxaa loo doortay moosa? Khilaafkii USC reer Muqdisho isku xumeedii ayay siiyeen kaa yar. 21 maalmood buu la joogay, 21 maalmood. Waxaynu la yaabsaneen Maxamed Siyaad Barre. Nin baa igu yidhi haddaanan joogin buu igu yidhi halkii uu lahaa reer Sheekh Isxaaq hala tirtiro, hala dabargooyo, maan rumaysteen oo ismaanan qof Soomaaliya, oday Soomaaliya ka suurto gasha, laakiin Ilaahay wuu joojiyo, shirkaan ku jiray buu yidhi. Waa ninka ka suurto gashay inuu diyaarada la dhaco. Kana maxaa ka suurto galay? Waxaa ka suurto gashay inuu soo cadow u dhiibo nin Soomaaliyeeda, Qabli Dhagax ayuu cadow u dhiibay. Ma qof kale ka suurto gasha? Waxaa ka suurto gashay inuu afar dekadood oo Soomaali leedahay shisheeye u saxeexo. Innagu shipping line-ka, Ethiopian shipping line-ka, ayaynu lix iyo 6% la siinay percentage oo waa baayamushari si ay alaabta ay xaggan usoo keensadaan. Tii baynu ku ammaan heli weynay, Xabashay siiyeen. Waa soo afar dekadood buu qoray. Wuxuu sameeyey waa in intuu Baydhabo tegey 15-ka nin dilay. Waa ninka dilay lix nin oo nin xildhibaan oo la yidhaha Cabdiraxmaan Shakuur intuu weeraray lixdii gaarkiisaba dilay. Kaas waa kaa maanta doorashadiisoo jirto. Doorashada halkaa jirta qaar innaga inaga socdaa tegey, kuwii inaga tegey ayuu kaash garaystay. Dadkii baa yidhi war naga soo gaara nimankii, tii baanu gurmaday. Arrinta Soomaaliya markay doorasha jirto, Jabuutia ku jirta, Jabuuti waxaa ku jirta, Etoobiya waxaa ku jirta, Kenya waxaa ku jirta, Maraykan cod kala dambay ka leedahay. Wixii halkaa ka soo baxaana innaga ugu saameyn weeyahay. Innagoo halkaa yuururna haddaynaynu gacan ku yeelan, kan iyo qaarka ka xun baa iman doona oo barnaamijkiisu yahay Somaliland si loo baabi'iyo. Tii baanu ka hor tagnay, shir baanu ka qayb galnay, waa beelo, shir beeleed baan ka qayb galnay. Dirka la yidhaha dirka John iyo Jamaajil waa jir oo dhan si aanu waxaa iska moosno. 75 cod bay leeyihiin. 75 codka aanu idhaha qofkii khayr qaba ee waddanka u footeeya. Shaqadii dawladdaanu qabanoo 2 wiig baan ku maqnaa, iska daba qaadaya Nairobi iyo Imaaraadka. Maanta waxaa la ii sheegaya kii aan shaqadiisa hayey, wasiirkii daakhiliga, shaqadiisii baan hayey, ayaa anigii naqdiyi. Soo Faysal Cali Waraabe ayaa shir dir ka qayb galay. Somaliland ku burburi maysee, Somaliland hoggaan xumay ku burburaysaa, hoggaan xumo ayay ku burburaysaa. Ee hebel Hebel baa shir tegey Soomaaliya ku soo difaaciyo, kuwa burburi mayso. Waxay ku burburinaysaa walayaa maanta dalka xukumayaa gacanta leh. Sidii goryadii haddaad madaxa ciid gashataan soconi mayso, walaalayaal. Inta laguu soo tashanayo oo maad yururisa, waa inaad adigu weerarka, waxaa la weerarka u fiican waa inaad ka horeysa weerarka. Waanu weerarayna insha Allahu tacaala, gacan baan ku yeelanaynaa insha Allahu tacaala. Qof iyagana u wanaagsan, inagana aan inuga hayn cadow oon si fiican u kala baxno ayaanu insha Allahu ka shaqayn halkaas soo baxay insha Allahu tacaala. Saanigu ogaada, USC way noo hiilisay, maantana waan u hiilinaynaa. Iyagaa maanta waa la haysa, waa u hiilinaynaa, abaalkii baanu ka gelinaa. Meeshii la odhan jiray Banaadir ayaa kaylay iska leeyi noqotay. Inanta la kufsadaa waa iyaga, lacagta la cunaa waa iyaga, dekada la cunaa waa iyaga, kala xidhaa waa iyaga. Waa u gurmanaynaa inay dulmiga iska qaadaan. Waa idiin gurmanaynaa, waa idiin gurmanaynaa. Reer Banaadir iyo Soomaaliya oo dhan gebigeedaba waa u gurmanaa insha Allahu tacaala, laanno waa dariskaygii weeye. Marka waxa weeye Kaahin waxaan leeyahay war naba ammaanka daakhiliyadda weeye, ammaankee daakhiliyada ku eekow, ku eekow. Anugu waxaan ahay nin siyaasi iyo xusnu madaxa, siyaasadayda xor baan u ahay, xor baan u ahay. Waxaan ku leeyahay waanu ka ilaalinay dalkan inaan yooyooti samayno. Marka aniga si arrimo u socdaan waxaanu ku qusuusnay inaan doorashana qabanno, ka howlgalno, shisheeyana iska celinno, khilaafkii gudaha iyaga aan joojino. Ilaa waxaanu gaadhayna leeyahay waa labadii guddoomiye waa la iibsado, waxay la saaxiibeen Muuse, saasaa lana leeyahay. Waa nama waar markaanu ka daynay, aan la shaqaynay, aan tiisii ogolaanay doorasho inuu dhacdo, haddana aan cadowgii ka qabinay, cadowgii ka duulay inuu annaga aflagaadeeyo, maxaa buu leeyahay? Maxaa ma lahaa namada aflagaadeyn karti ya. Markaa dalkeena waa ilaashanaynaa. Meesha adduunku isku haya waa meesheena, meesha khayraadku waa dalkeena. Nabaddaaynu haysana maanta geeska way ku yartay iyo caalam islaamba. Aynu isjeclaano, wanaagga isfarno, markaasina wax iska raxmaddu inaga iman doontaa. Kitaabka Ilaah iyo sunnaha rasuulka insha Allahu tacala kaasaynu ku xukumi doonaa. Tawxiidkaynu abbaan ku ballan qaadnay ayaynu ku xukumi doonaa insha Allahu tacaala. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Idinkoon safar iyo socdaal gelin, magaalo iyo suuqna tegin, markaad sarrifdoonaysaan si fudud waxaad uga heshaan sariflaha Cabdinaasir. Kaga sarrifo saacad kasta sariflaha Cabdinaasir sixirka ugu fiican ee suuqa, noocyada lacagta oo dhan, idinkoo adeegsanaya lambarada Saadka iyo eDahabka ee halkan idinka muuqda. Haddaba ku xidhnaada sariflaha Cabdinaasir oo kala xidhiidh taleefanada shaashada kaaga muuqda.